Mar kale isku soo noqod wanaagsana khiyaarteena daawanaysaa. Waxaan ku horumaraynaa xogaga iskacaabinta ee Xisbullah ayaa maanta waxa ay duqeymo ay ka fuliyeen qaybo badan oo gudaha Israa'iil ah. Intii doorashada lagu mashquulsanaa ay reer Israa'iilna indhaha ku hayeen shaashadaha, ayaa xogaga Xisbullah waxa ay kasoo duseen nidaam difaaceedkii Israa'iil. Gantaaladoodana waxay ku dhaceen qaybo ka mid a bartamaha magaalada Talaabiib oo caasimada ah, sida garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale qaybo xaafadaha magaalada Talaabiib ka mid ah. Wararku waxay intaasi ku darayaan in agagaarka deegaanka Yava lagu magacaabo oo u dhow magaalada Talaabiib sidoo kale gantaale ay ku dhaceen, gantaaladaasoo Xisbullah maanta ay tuureen. Wararku waxaa intaasi ku darayaan nidaam difaaceedka Israa'iil inuu isku dayay inuu ka hortago diyaaradaha iyo gantaalada dhinaca xisbiga ka yimid, laakiin way ku guuldaraysteen inay ka hortagaan. Waxaa la arkayay burburka ka dhashay duqeymaha xoogaga Xisbullah ay ku garaaceen dhinaca iyo garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Sidoo kale waxaa la arkaya muuqaalo muujinaya burburka garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion lagu magacaabo. Marka aad eegto qaar ka mid a gantaalada xisbiga, waxaa la sheegay inay ku dhaceen dhabaha weyn ee diyaaradahu ay ka duulaan ee dhinaca iyo garoonka Ben Gurion. Qaarkood waxay ku dhaceen halka ay shaqaalaha gawaarida ay ku baakintaan, halka kuwo kalena ay ku dhaceen hareeraha garoonka diyaaradaha. Maalmihii ugu dambeeyey xisbiga gantaaladooda waxay ku dhacayeen hareeraha garoonka diyaaradaha ee lagu magacaabo Ben Gurion, laakiin hadda waxay u muuqanayaan gantaaladoodu inay gudaha ay gaareen oo wadadii diyaaraduhu ay ku duulayeen kana soo degayeen inay gantaalada qaar ay ku dhaceen. Kanaalka 12aad oo Israa'iil laga leeyahay ayaa baahiyey in gebi ahaanba hawada garoonka la xiray markii duqeymaha ay dhacayeen. Waxaana sidoo kale lagu waramayaa in saacado garoonkaasi gebi ahaanba la xiray oo wax diyaarada aysan ka duulin, sidoo kalena aysan kasoo degin. Ciidanka booliiska Israa'iil dhankooda waxay shaaci ka qaadeen in la xiray wadooyinka garoonka soo gala. Waxaa kaloo yidhaahdeen lama hayo khasaare rasmi ah oo dhimasho ama dhaawac ah. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo aaladaha Telegramka Israa'iiliyiinta lagu baahiyey ee qiica ka baxaya garoonka diyaaradaha ee lagu magacaabo Ben Gurion maanta oo Arbaco ah. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay waxay la soo gaartay qaar ka mid a gawaaridii yaalay dhinaca deegaanka Rana lagu magacaabo oo waqooyiga magaalada Talaabiib ah. Sidoo kale waxaa lasoo saaray sawiro iyo muuqaalo muujinaya in markii ugu horreysay gantaalada xisbiga ay gaareen ee goobaha muhiimka ah ee ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Talaabiib, gaar ahaan garoonka Ben Gurion lagu magacaabo. Ma jir wax waroo kasoo baxay dhinaca iyo Xisbullah oo arrintan ay kaga hadleen, laakiin maalmihii ugu dambeeyey diyaaradahooda iyo gantaaladooda maare ayaa loo waayay oo waxay u muuqanayeen inay kasoo tallaabayeen dhinaca xadka. Awoodna waxay u lahaayeen inay gaaraan deegaano badan oo nidaam difaaceedkii Israa'iil la dhigay, laakiin lagama hortagin. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha awoodda xisbiga ee maanta ay adeegsadeen iyo gantaalada ay ku weerareen magaalada Talaabiib oo caasimada ah iyo sidoo kale deegaanada kale. Aan usoo laabano arrimaha doorashooyinka. Doorashada dalka Maraykanka waxaad moodaa inay iska caddahay natiijada oo Madaxweyne Trump ayaa dib loo doortay. Waxa uu sameeyey taariikh cusub madaxweynuhu, dib usoo laabasho weyn ayuuna sameeyey marka la eego doorashada maanta uu ku guuleystay Madaxweyne Trump. Waxaana uu helay in ka badan 277 ka mid a xubnaha loo yaqaano Electoral College-ka ama ergada doorashada, taasoo ka dhigan inuu gobollo badan uu guul muhiim ah uu kasoo hooyay Madaxweyne Trump, halkay Kamala Harris ay lumisay iyo xisbigeedaba gobollo dhowra. Kamala Harris marka la eego waxaa lagu waramayaa inay hesho 224 codadka ee electoral vote-ka loo yaqaano ama ergada doorashada. Marka aad eegto marka Madaxweyne Trump warbaahinta ayuu la hadlay xalay, maantana warbaahinta ayuu la hadlay. Waxa aan soo koobayaa qaar ka mid a hadaladii laga diiwaan geliyay Madaxweyne Trump. Marka hore waxaad maanka ku haysaa oo aan filayaa qof kasta inuu ka dheragsan yahay inay adag tahay qof dumara inay hogaamiso dalka Maraykanka oo isu haysta inuu yahay dalka caalamka yacni awood ahaan hogaaminaya. Madaxweyne Trump wuxuu jeediyey khudbadiisii ugu horreysay. Waxa uu yidhi: "Ma bilaabi doono dagaal cusub, laakiin waan soo afjari doonaa dagaalada." Waa waxyaabaha ugu horeeya ee laga diiwaan geliyey. Waxaa la hadal hayaa sidii uu kaga dhamayn lahaa soo gabagabaynta dagaalka dalka Ukraine iyo dagaalka magaalada Gaza, oo uu sheegay in 24 saac wax ka yar uu kusoo gabagabayn doono haddii dib loo doorto. Xalay hadaladiisi waxyaabaha laga diiwaan geliyay waxaa ka mid ah: "Iiraan ma burburin doono, balse uma ogolaan doono in bam nuclear ah ay haysato dowladda Iiraan." Trump isagoo warbaahinta la hadlayay maanta waxa uu sheegay in 300 in ka badan uu ka helay codadka ergada doorashada ee 538-da ka kooban, oo aan dhowr jeer soo sharaxnay sida ay xubnahaasi ay ku doortaan madaxweynaha kama dambeys, waxayna kula yeelanayaan Isniinta ugu horeysa bisha December ee soo socota.
Madaxweyne Trump doorashadiisa waxaad moodaa in loo sii hambaliyeeyey oo madaxdii caalamka oo idilba ay hambaliya ay usoo direen, iyagoo ugu hambaliyeynaya guushii uu ka gaaray Kamala Harris oo dhinaca Jamhuuriga matalaysay. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu waxuu ahaa hogaamiyihii labaad ee usoo hambaliyey caalamka marka laga hadlayo Madaxweyne Trump, waxaana uu yidhi: "Soo laabashadaada taariikhiga ah ee Aqalka Cad waxa ay siinaysaa America bilow cusub iyo ballanqaad xoogan oo ku aadan isbahaysi weyn oo u dhexeeya Israa'iil iyo America. Tanina waa guul weyn." Sidaas waxaa yidhi Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu. Waxaana moodaa inuu aada ula sugaya dagaalka magaalada Gaza natiijada doorashada. Weliba labadii bilood ee lasoo dhaafo wuxuu ka shaqaynayay tallaabo kasta oo dagaalka lagu sii dheereen karayo. Sababta iyo waxyaabahaas waan ogaan doonaa. Madaxweyne Trump waxa uu soo laabtay maanta marka isagoo soo laabasho taariikhi ah sameeyey siyaasadda dalka Maraykanka marka laga hadlayo. Ninkan waa nin aada ugu gaamuray nacaybka Islaamka, haddana ugu yaraan waxaa lagu tiriyaa inuu yahay dadka aanan munaafaqaynin oo sida tooska ah dadka ula dagaalama oo warkiisa uu cad yahay. Haddii aad igu awood tahayna iska kay dhici, haddii aad iga awood hooseysana aniga igu soo dabafayl. Sidaas ayaa lagu tilmaamaa Madaxweyne Trump. Marka aad eegto marka doorashadiisa iyo waxa ay kaga dhigan tahay caalamka, waan soo koobaya annagoo barnaamijyo kale ku eegi doono qaybo kale, insha Allahu tacaala, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ayaan xoogga saarayna. Yay faa'iida ugu jirtaa? Yaa ku khasaaraya? Maxayna ka dhigan tahay Madaxweyne Trump in dib uu usoo laabto? Marka ugu horeysa, ninka doorashadiisa ku faa'iiday ee ciilka badan qabay waa ninka lagu magacaabo Elon Musk. Elon Musk waa ninka iskale shirkadda Twitter lagu magacaabo. Waxa uu ka dhabeeyay ninkan ballanqaadkiisii ahaa in uu aarsan doono kana aarsan doono xisbiga Dimuqraadiga, waxaana uu ku dhaleeceeyey inay sabab u ahaayeen in wiilkiisa uu jinsi ahaan uu dhalan rogmo, isaga oo wiil u ahaa ayaa gabar laga dhigay. Wuxuu yidhi marka xisbigaas ayaa sabab u ahaa. In badan ayuu Pennsylvania gobolka lagu magacaabo ka ololeynaya ninkan, garab istaag xooganna uu u muujiyay Madaxweyne Trump, dhaqaalo badanna waa uu bixiyey. Weliba dhaqaalaha uu bixiyey waxaa laga xasuustaa toddobaadkii hore markii min $1 milyan uu siiyey qaar ka mid a xubnaha taageerayaasha ah ee Madaxweyne Trump taageersan. Marka laga hadlayo soo laabashada Madaxweyne Trump, maxay ka dhigan tahay marka la eego dagaalka Ukraine iyo Ruushka? Madaxweyne Trump waxyaabaha uu soo hadal qaaday bilowgii khudbadiisa waxaa kow ka ah in dagaal dambe uusan doonaynin, dagaalka socdana uu soo gabagabayn doono. Waxaa la rumaysan yahay Trump iyo sidoo kale Putin inay isku wanaagsan yihiin, oo soo laabashada Trump ay faa'iido weyn ay u tahay Madaxweyne Putin, sababtoo ah wuxuu ka shaqayn doonaa dagaalka in lasoo gabagabeeyo. In dagaalka lasoo gabagabeeyana waxaa ka horeeya shuruudo badan oo miiska saaran in la aqbalo. Putin waxyaabaha uu wato waxaa kow ka ah in afartii gobol ee uu sheegtay ee Kherson, Zaporozhye iyo goboladii kale ee Donetsk iyo Luhanskba dhankiisa ay xigi doonaan oo aan laga wada hadli doonin ama laga gorgortami doonin. Ukraine sidaasi ay ku aqbashaa in goboladaasi Ruushka ay ka tirsan yihiin, maadaama afti la qaaday, sidaasi daraaddeedna dagaalka laga joojiyo. Waxyaabaha kale ee Putin uu heli karaya waxaa ka mid ah in NATO aysan ka mid noqonaynin Ukraine, ballanqaadyo badan oo Ukraine dagaalka lagu geliyana gebi ahaanba daaqada ay ka bixi doonaan. Waxaa kaloo la rumaysan yahay Putin dagaalkaasi oo lasoo gabagabeeya isagana inay faa'iido ugu jirto, maadaama dhiigbax badan oo dhanka ciidankiisa iyo dhaqaalahaba uu dareemayay labadii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale joogsan doona taageerada mar walba gaashaanbuurta NATO iyo wadamada qaaradda Yurub ay siiyaan dowladda Ukraine. Ukraine dhankeeda waxyaabo badan ayay heli doontaa, laakiin NATOna kamid mid noqon karayso waqti xaadirkan. Dagaalkaasina wuxuu u muuqanayaa in lasoo joojin doono. Sidaasi daraaddeed Putin dhinacaasi faa'iide ayuu ka helayaa. Arrinta labaad ama qofka kale ee ka faa'iidi karaya waa Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Marka la eego, Netanyahu iyo Trump aad ayay isugu fiican yihiin. 2020 marka dib loo laabtana, waxyaabaha la xasuusta waxaa ka mid ah in Trump uu ahaa ninkii ka shaqeeyey in caasimadda Israa'iil laga dhigo magaalada Qudus, sidoo kalena dowlado badan oo Carbeed saaxiib ay la noqdaan Israa'iil. Haddana waxaa suuragal ah mashruucaasi inuu dhammaystiro kana sii shaqeeya in dowlado badan oo Carbeed ay xiriir diblomaasiyadeed ay la sameeyaan Israa'iil. Isagana waxay u badan tahay inuu ka shaqayn doono isagoo eegaya laba dan, waa mid dhaqaale iyo danta Israa'iil. Arrinta kale ee suuragalkana waxay tahay in uu ka shaqeeyo sidii Netanyahu looga xalin lahaa culeyska gudaha ka haysta iyo kan dagaalka magaalada Gaza, lana soo gabagabeeyo. Laakiin qaabka loo xaliyo dagaalka magaalada Gaza ayaa abuuri doona natiijada ah in dowlado kale oo Carbeed ay xiriir ay la sameeyaan Israa'iil. Qaabkaas ayaana la ogeyn iyo qaabka lagu qanci doono xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dadka ay dhibaatada ku tahay soo laabashada Trump waxaa ka mid ah dowladaha qaaradda Yurub.
Sababtoo ah Trump dowladaha Yurub runta ayuu u sheego, wuxuu yidhi: "Waa inaad bixisaan dhaqaalaha laydinku difaacayo. Maalin kastaana ma ahan inaan qasnadayada ka bixino dhaqaalaha lagu difaacayo dowlado badan oo qaaradda Yurub ah." Waa tii xitaa uu lahaa Ukraine waa inay bixisaa dhaqaalaha lagu difaacayo. Sidoo kale dowlado badan ayaa runta ogaanaya oo Jarmalka iyo dowlado kale ay qeyb ay ka yihiin dowladaha Midowga Yurub oo idil. Marka la isku yidhaahdana, waxaa suuragal ah arrintan inay caqabad ay ku noqoto Madaxweyne Trumpna uusan u wanaagsanayn. Sidoo kalena waxaa suuragal in la yidhahdo haddii wixii ka dambeeya isku tashada. Dowladaha la isdhihi karayo soo laabashadiisu way ka faa'iidi karaan waxaa ka mid ah Turkiga. Dalkani.